Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu marka ugu horeysa ku bilaabayna hambalyo aanu dirayno cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba cushaaqda Pep Guardiola. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Habeen cajiib ah, mid ka mid a habeenadii darsiga kubadeed laga bixiyo dunida kubadda cagta ayaan aniga caawa daawaday. Runtii caawa ciyaartan haddaad daawatay waad ku raaxaysatay hubaal. Ahaw taageero City ama ahaw mid ka soo horjeeda, waxaanu daawanay mid ka mid ah habeenadii ugu quruxda badnayd kubadda cagta. Runtii midda koowaad waxaan rabaa inaan uga cudur daaro cushaaqdeedu xoogaa codka oo iga xiran markaasi sidii la rabay hadduu idin soo gaari waa xitaa warkii hore waan awoodi waayey maqribnimadii, laakiin kan baan isku dayaya xoogaa. Maxaa yeelay City, ma City baa laga maqnaan karaa waxay samaynayso? Ma waxaan baa marka inta laga seexdo xoogaa waxba waxaan dhihi karaya ma dhihi karno marka, maxaa yeelay waan iska seexan lahaa, laakiin taageerayaashu in markaasi dhowr kelmadood lais yiraa waa wax meesha ku jira, sababtoo ah markaasi wacdarada ay sameynayaan wax cajiibo runtii aad iska caashaqaysidba City markaasi. Xitaa war kubadda cagta shaqaba ha ku lahayn, ayuusan kulahayn qofka markaasi, laakiin wixii caawa aanu daawanay City waxay ahayd cashir kubadeed hubaal, sida kelmadu macna u leedahay. Waa waxaan la arag oo la maqal runtii, yacni koox dhan oo qaabka u ciyaaraysa waa wax dream ah runtii, yacni waa wax maskaxdeena xitaa aan gelayninba, waa wax unbelievable runtii. Hambalyo aan dhehna kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo shaqada quruxda badan. Rasmiyan finalka ayay iyagu gaarayaan, isla markaana Pep Guardiola final kale ayuu isagu ciyaarayaa. Weliba markii labaad ayuu Man City isagu finalka la gaarayaa kadib finalkii ay ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale markaanu eegno caawa waxaanu daawanay markaas ciyaar cajiiba yaa ruuxii dhacay caawa City. Aniga horta koy kooxda ay ka hor imaanayso Allah aruuriyo kuwaas. War waxaad daawateen wax waa waali ah, waali baan dhihi karaya, kubad lama dhihi karin. Waxaan maxay ahayn? Pressing haddaad doontid kubaddi waa lagaa joojinayaa, waa lagu soo weerarayaa, yani waa wax unbelievable, maskaxda qofka bini aadamka xitaa way ka weynaanaysaa runtii. Yani nadiga kubadda cagta ee markaa Man City waxay kusoo gashay garoonkooda ku ciyaaraya 3-2-4-1. Waxaad aragteen Dias iyo weliba Akanji iyo weliba Walker, sidoo kale Stones iyo weliba ninkii ah Rodri waa markii ay weerartamayaan. Sidoo kale marka dabcan ay noqonayso difaaciyana kooxdu waxay noqonaysaa inuu isagu u ciyaarayo Kyle Walker, isagu markaa dambeed midig ahaan, Stones booskiisa dhexe ku noqonayo. Sidoo kale Bernardo iyo weliba Kevin De Bruyne iyo Kai Gundogan. Waxaadna aragteen Rodri oo isaguna qadka dhexe ciyaaraya, Grealish iyo weliba Haaland. Yani macnaha laguma soo bilaabin ninkii ahaa markaasi Mahrez walaa Foden. Markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen booska burburiya waxaa ciyaaraya Kroos, Valverde iyo weliba Modric ayaa laisla ciyaarsiiyey. Vinicius Junior iyo weliba markaasi Karim iyo Rodrigo ayaad arkaysay. Markaasi waxaad aragteen Carvajal, Militao iyo David Alaba lagu daray Eduardo Camavinga iyo Thibaut Courtois. Horta mid aan isla qirna asxaabay, inta aan u gudbin ciyaarta tactikiyan iyo weliba kubad ahaan iyo afkaarta labada macalin, caawo City waxay soo bandhigtay yani inay xitaa sidan Watford iyo weliba loolama ciyaariyo Malaga iyo Huesca, yani koox dhan oo garoonka ku jirta oo iyada la ciyaaraysa maxay tahay? Ha, waan ka hadli doonaa qaladaadka ka dhacay kooxdu daqiiqadihii ugu horreeyey. Kooxda kubadda cagta City waa laga garan karaya caawa waxay doonayso pressing. Haddaad rabtid weliba koox dhan oo ku weeraraysa gambis the bas, haddaad doonto inaad build up adigu qaadatid ma lagu ogolaanayo. Qadka dhexe baa kubad keenaysa, waa lagaa joojinaya. Maxaa yeelay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen farqi inuu u dhexeeyo kii markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa City. City maanta waxaa ka go'nayd in kooxdan ay meel dheer uga soo harto, inaysanba u ogolaan chance. Waa loo tegay, waa lasoo dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa laga kala tuuray. Yacni markaad fiirisid daqiiqadihii ugu horreysay, 30kii daqiiqa Madrid waxay awoodi weyday kubad inay bartamaha goosha keento. Bal qiyaas adigu, waa sax afkaarta macalinka Carlo Ancelotti isagu inay ahayd difaaco kadibna markaasi counter attack isagu ula ciyaar, laakiin difaaciyan ma uusan awoodin marka xataa markaas waxyaabaha asaasiyaadka in difaaciisu markaas uu isagu si fiican u xirnaado ma uusan awoodin. Madrid waxaad arki karaysaa daqiiqadihii ugu horreeyey jaanisyada ay heleen waa wax aan markaasi waali, waa wax waaliya runtii oo aan meel la dhihi karinba qaabkaasba ku ciyaaraysa. Fiiri, 13 shuud bay tuurtay nadiga kubadda cagta ee markaasi City, shan ka mida baa target ah. Bal qiyaas adigu, waxaan ka hadlaya anigu daqiiqadihii ugu horreeyey markaas, qeybtii hore kaba soo qaad markaas.
1.53 baanu ka hadlaynaa expected goalskooda, expected assist 1.93. Macnaha waxa waaye inta dhalatay in ka badan baa dhalan lahayd haddii ay wada markaa xidiguhu ay ka faa'iidaysan lahayn fursadaha siday u heleen ay uga faa'iidaysan lahayn. Maysan dhicin. Markaasi waxay iyagu awoodeen Madrid naadiga kubadda cagta City kubadda inay haystaan, ay cadaadiyaan, ay marka Madrid kubadda hesho ka joojiyaan, weliba xitaa ay fursadaha markaasi ka ilaaliyaan. Madrid 27% bay markaa kubadda haysteen. Macnaha haddii expected goals, goal baa lagu helaya haddii laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa 0.0.1, waa point zero, yani waxba ma qabanin baan ka hadlaynaa. Koox dhan oo garoonka soo gashay ee keliya inay daawato ciyaarta, isla markaana isaga laafiyooto keliya garoonka u timid baan ka hadlaya. Yani waa wax cajiiba oo dream oo runtiyo 72% City. Yani wixii aad daawateen kubad dhamaystiran bay ahayd City. Caawa waxaanu aragnay koox iyo koox la-aan kubaddii ugu quruxda badnayd ebid marka ciyaar weyn oo Champions League lasoo bandhigay. Teewa haddaad tirahdid caawa baan ku dhihi lahaa anigu. Caawa waxa ay samaysay kooxda kubadda cagta ee markaa City iyo Pep Guardiola waxay ahayd wax yani inka markaa incredible, runtii cajiib bay ahaayeen markaasi. Dabcan gool koowaad baa yimid, isla markaana Bernardo baa isagu dhaliyey. Markaasi si waali ayuu isagu ugu dabaaldegay. Mar kale waxaad aragteen si qurux badan buu isagu markaasi haddana uga dhaliyey kubad kaloo madaxa, marka midna lug midna madax bay ahayd. Yani haddii uusan ahaan lahayn Courtois, Madrid waxaa looga adkaan lahaa 7-6 iyo waa la sii fogeyn lahaa. Yani ha wa shakiba igama jirin anigu. Markaasi waxaad aragtay markaa qeybtii hore in iyagu Madrid markaasi loola ciyaaray sida koox yar oo markaasi tabarteedu ay tahay ilmaha yaryarka maaragta adiga camal oo kale baa laga soo qaatay Madrid. Madrid qaladaadka ay gasho waxaa kamid a in gadaal ay u noqdaan markaasi Carlo Ancelotti isagu difaac u aamino, sababtoo ah Madrid ma City ma rabta adiga. Ha, waa sax, masaaxooyinka waa laga ilaaliyaa, laakiin waxaad awooday adigu haddaadan difaacan karin adigu weerarkaaga hadda inaad bilowdid kubad la ciyaartay isla markaana aad ka faa'idaysatay. Waa sax inuu ku fakaraya ninkii Carlito ciyaarta xakamay oo balance u samey oo ha wada furin, laakiin wixii dhacay wax cajiib bay ahayd. Isla markaana waxaad aragtay koox hal dhinaca unbelievable bay iyagu soo bandhigeen ciyaar waali ah. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa markaa la ammaanaya xidigaha kooxda De Bruyne. Markaad fiirisid ninkii Bernardo ahaa, habeenkii ugu cajiibsanaa buu isagu qaadanaya, dramatical buuna ahaa habeenkiisu. Markaad fiirisid dhaqaaqa Haaland ma xumayn. Courtois haddii uusan ahaan lahayn Madrid waxa waaye caawa qaac baa ka kici lahaa markaasi, qaacba uma dhine, waa huri lahaayeenba, dab baa ka kici lahaa. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen intaa wixii ka dambeeyey jaanisyo xaqiiqiya ayay isku dayeen. Qaybtii dambe oo kale waxay iyagu isku dayeen inay jaanisyo sameeyaan, inay soo weerartamaan, yacni maray xeerii fandhaal kala dhaceen ayay isku dayeen in iyagu ay soo laabtaan ama markaa farqi ay sameeyaan. Firi, waa sax Madrid in markaas iyagu ay 52% kubaddu wax u eg iyagu haysteen, laakiin lix shoot-kay tureen, saddex baa target ka ahayd. Haddana laba big chance oo xaqiiqa bay City iska lumay. Sidaas oo ay tahay markaas dabcan own goal buu iska dhaliyay ninkii Militao ahaa. Camavinga waxaa muuqatay in isku dhexyaac uu qabo markaas. Goolka labaad oo kale waxaad ku arki karaysaa, ani mar baan filayaba sidan Stones uu isagu uu isticmaalayo laacib qadax oo kale ama build-upka se uga faa'iidaysanayo, markaasi Kloppna uga faa'iidaysanayo Arnold qadka dhexe. Marka build-upka la sameynayo ayuu isku dayaya baan iri Camavinga sidaas buu qadka dhexe u geeyay. La ma ahayn, waaba marka isagu isku dhexyaac laacibka ka yimid, isla markaana markaa tegay boos aan booskiisa ahayn. Alcumuum naadiga kubadda cagta markaasi City waxay iyadu gaaraysaa finalka koobkii UEFA Champions League. Caawa waxay ciyaareen mid kamid a kubaddii ugu quruxda badnayd. City caawa kubad bay soo khatimtay. Markaas aniga haddii kubaddan wax ku bixinayo, caawa baan siin lahaa koobkii UEFA Champions League. Hubaal City waan siin lahaa caawa koobkii UEFA Champions League, maxaa yeelay waxa iyagu sameeyeen waxay ahayd wax indha daraan darle. Yani 80% kubad in la haysto, markaasi dee laba gool laga dhaliyo, 20 kubad aad haystay markaas adigu, yani waa wax logic ma ahayn. Caawa ninka ku taageeraya ee koox City kasoo horjeedaya ma garan karaya aniga, yani ma garan karaya aniga. Xasuuqtan ka weyn baad u baahan tahay maxay tahay? Ha, in ma aragtay adiga de 90-ka daqiiqo afar gool lagu geeyo, de maxaa ma ii sheeg marka, maxaa Bernardo uu ka dhaliyo oo uu ka dhaliyo laba gool uu ka dhaliyo oo Militao iska dhaliyo oo gool kale uu yimaado, yani ciyaar dhamaystiran baanu daawanay markaas.
Hambalyo Man City, runtii caawa waxay gaaraysaa finalka. Ciyaar cajiib oo dramatical. Pep tactician out buu kaga ficnaaday ninka Ancelotti, isagaa isqalday, sababtoo ah wuxuu awooday in markuu arko kuwan uu ku cadaadiyo gooshooda, markaas bilaab kaga dagaalamo, awoodo markaas inuu ku joojiyo halkaa, laakiin maysan dhicin. Ciyaar cajiib aanu daawanay. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga City. Julian Alvarez dabcan bedelka lagu soo geliyay, isaguna waa lagu faa'iiday oo goolkaas isaguna lagu helay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo naadiga City.